Iyo wixii dee mar haddii gobolka o dhan ay sii sagootiyeen, inagu si gaara aynugu nidhaahno guddoomiye mahadsanid. Marka kelmaddu waxay daaran tahay un guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Hadda khibrad wanaagsan baanu ka baranay habka shaqada iyo habka daacadnimada. Adigana waa kuu ducaynaa.
Qofka biniaadanka ah waxa weeye markaad jid la marto ama jidiin la marto imad qiimaha qofku uu leeyahay aad ogaataa. Runtii waxaad ahayd guddoomiye daacad ah.
Waxaan insha Allah aan jecelahay inuu sidaa Cali Case uu noo ahaado, oo annaku wax cidda koowaad ee aanu mas-uuliyiinta markaanay gobolka, focal pointka xiriiriya gobolka iyo dowladda dhexe waxa weeyaan barsaab.
Iyo isuduwayaashu runtii u badnaayeen iyo hablaba. Halkaa waxay ka samayn jireen qoraal aad iyo aad u qiimo badan bay ka samayn jireen.
Caawa waxaan ku sugannahay Alor Hotel, waxaanan isugu nimid dhammaan isuduwayaasha gobolka oo uu hogaaminayo barasaab ku-xigeenka iyo barasaabkii hore ee gobolka Saaxil. Waxay sagootoo sameyn doonaan barasaabkeenii hore Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, oo runtii muddo nala soo shaqeeyey. Ujeedkaygu waxa weeyaan inaan caawa usii mahadnaqno wada shaqayntii iyo inaan waxa weeyaan sii sagootino.
Guddoomiyaheenii hore kolley maynaan kala tegine, waxa weeye shaqadun baa ina kala kaxayso, shaqadun baynu ku kala tagnay. Waxaanan u rajeynaynaa inuu Ilaahay waxa weeye meel ka wanaagsan oo waxa weeye ka sarreysa geeyo halkuu joogay. Kolley intaa aynu joognay dhammaan isuduwayaashu, anigoo waxa weeye si shaksiyana waxaanu ka faa'iidnay khibrad fara badan oo waayo aragnimo leh. Waxaan qirayaa inuu ahaa guddoomiye wanaagsan oo waxa weeye garasho badan. Annagu kolley markaanu nimi waxa weeye xafiiska, wax badan baanaan dee noo baxsanaynoo khibrad badan waxa weeye waxyaaba badan maanaan haysan. In badan wuxuu noo ahaa inuu waxa weeye tusaale iyo waxa weeye noo ahaado iyo haga wanaagsan. Guddoomiye, waanu kuusii mahadna, waxa weeye waanu kusii hambalyeynaynaa, waana kusii ducaynaynaa.
In caawa hayno bartan casho sharaf iyo markaasi muxuu ahaayey iyo mahadnaq aynu ugu qabanay guddoomiyihii hore gobolka Saaxil, oo ruhaantii aan odhan karo Cali dee kolley inagu isuduwayaashu dhalinyar bay u badan yihiinoo ninku markuu nin weyn yahay oo aad shaqo ku timaadid wax fara badan baa laga bartaa, oo aan rajaynayo horta inaan casharo fara badan aan ka baranay, oo ay kow ka tahay sidii daacadnimada lahayd ee uu shaqaynayay muddadii uu hayay xilka. Anigu muddadii aan kusoo gaadhay guddoomiye Cali, waxaan u malinaya waa guddoomiyihii ugu safarada badnaa gobolka Saaxil. Tuulo iyo degmo iyo meel ay dedegaan oo aanu istaagin waxaan u malinaya inaanay jirin gobolka Saaxil, oo ah runaantii gobol aad iyo aad u ballaaran. Sidoo kale guddoomiye Cali waxa uu ku sifeysnaa inuu ahaa guddoomiyihii ugu helista badnaa, yacni any time aad u baahatid. Anigu kasuduwahaan xilli kastoo aan u baahdo amba xilli kastoo markaasi ay shaqna gasho inaan la waayi jirin. 7da subaxnimo dadka xafiiskiisa waad helaysa. Markaa ruhaantii dee kolley daacadnimada iyo kartida iyo shaqo wanaagga uu sameeyey guddoomiye Cali waa wax inagu aynu cashar ka baranayno oo aynu doonayno hadduu Alla ka dhigo marka inagu halka aynu gaadhno in hadduu Alla ka dhigo aynu markaasi saas oo kale u shaqayno.
Runtii waxaan dareemayaa caawa farxada aada u weyn, taasoo ah inaan nasiib u yeeshay guddoomiye Cali inaan la soo shaqeeyey, inaan ka mid ahaa, aan ka mid noqday dadka la soo shaqeeyay nasiibka u helay. Runtii waa guddoomiyihii labaad aan la shaqeeyo, inkastoo mid saddexaadna iminka isugayo cusub yahay, laakiin intii hore waa guddoomiyihii labaad buu ahaa aan la shaqeeyo. Runtii waxaan ka xusayaa guddoomiyaha waxyaabihii badnaa ayaan ka bartay isduwe ahaan. Waxaan ka bartay habka maamulka togan oo runtii maamulnimada wanaagsan, habka maamulka fiican. Runtii qofku markuu hogaamiye yahay waxyaaba badan baa lagu gartaa. Marka waxaan odhan karaa guddoomiye Cali wuxuu ahaa hogaamiye wanaagsan. Runtii shaqadun baa laga nasiiyey, laakiin waxaan rajaynayaa marar dambe oo kale inay wada shaqayn doono, shaqanayna kulmin doono, ay noqon doontana aanay noqon doonin markii u dambeysay in wada shaqayno. Runtii waxaan xusayaa waxaa jirtay mar guddoomiye qofku de mas-uulka ka ah institution, waxaa jirta marar ay baahiya imanayaan oo uu cabanayo.
Waxaa jirtay aniga mar aan guddoomiyaha u imi, aan hawl xafiiska taalay oo markaa igu cuslayd aanula imi. Runtii wuxuu ahaa guddoomiyihii markii ugu horreysay ka jawaabay, ee runtii weliba jawaab farxad leh ka keenay buu ahaa. Waan uga mahadnaqayaa guddoomiye, waad mahadsan tahay. Runtii waxa ugu sharaf badan baa la bini aadanka qofku yidhaahda intuu kusoo hor istaago "Waad mahadsantahay, guddoomiye." Marka maanta waxaan ku leenahay, guddoomiye, waad mahadsan tahay intii aad nala soo shaqaysay, wada shaqayntii wanaagsanayd ee quruxda badnayd, dulqaadka lahayd, firfircoonida lahayd. Waxaan kaloo xusayaa guddoomiyuhu inuu ahaa guddoomiyihii ugu shaqada badnaa intii uu gobolka joogay, isagoo muddadu joogay koobnayd, haddana wuxuu ahaa guddoomiyihii hirgeliyey in shirarka lagu qabto degmooyinka, oo runtii iyaduna wax badan daboolaysa. Aan isleeyahay guddoomiyayaal badanna way kaaga dayan doonaan. Waxaa kaloo ammaan mudan gobolka Saaxil inay yihiin dad isku xidhan oo isku duuban, oo mas-uuliyiinta taasna ay tusaale nool u yihiin gobollada kale. Waxaa jirta inaanay shirarba gelin gobollada qaarkood oonay sidan isugu xidhannahay isugu xidhnayn. Taana shaqadaa keenaysa, dadku markay isku duuban yihiin bay ayay shaqo qaban karaan. Marka taana waxaa astaan u ahaa oo ka dambeeyey guushaa wanaagsan, wada shaqayntaa fiican, isku xidhnaanta, guddoomiye Cali baa ka dambeeyey. Guddoomiye, waad mahadsan tahay.
Bay noo tahay caawa inaanu guddoomiye ku nidhaahno mahadsanid shaqadii wanaagsanayd iyo hogaamintii sharfanayd aada nagu hogaamisay muddadii aad xilka haysay. Maalintii aad xilka la wareegaysay hal kelmadoo aad tidhi baan xasuustaayo ahayd 13 sano ku-xigeen ahaayo faras carbisan ayaan hoo maanta waa laysii daayey. Marka runtii waxaanu qiraynaa faraskii carbisanaa inaan anaguna shaqadii ka barannay, kana guddoonnay, kana muuqatay gobolka, oo khibraddii iyo waayo aragnimadii 14-ka sano iyo dheeraadka aad ku shaqaynaysay inaad annagu aanu nasiib u yeelannay inaad nagu hogaamiso. Insha Allah bilbillahi karim waxaan rajaynaynaa inaan goobo kale iyo munaasabado kale iyo xilal kale aan isugu nimaadno. Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, mudane guddoomiye, farxad bay noo tahay la shaqayntaadu. Caawana inaanu ku nidhaahno dee inteedna soo hogaaminaysa, guddoomiye, waad ku mahadsan tahay. Waa dee laa shirku calaa waajibo, annagaa hoos isku weydiinay odaygii talow maxaynu ku nidhahnaa iyo wixii dee mar haddii gobolka o dhan ay sii sagootiyeen, inagu si gaara aynugu nidhaahno guddoomiye mahadsanid. Marka kelmaddu waxay daaran tahay un guddoomiye aad iyo aad baad mahadsan tahay, waanu kugu faraxsanay inaad guddoomiye noo ahayd muddadii aadna hogaaminaysay. Cilmi iyo aqoon iyo waayo aragnimo iyo khibrad iyo kartiiba kaa faa'iidnay, runtiina aanu ka muuqan doono goobaha kale shaqada insha Allah bilbillahi karim intaanu xilka hayno. Kolley dee systemkii hore iyo xukuumaddii hore la shaqaynaynay way bedelantay, system cusub baa yimi. Kolley dee kuyuga waa lagu wada jiraa, waxaa laga yaabaa ragga qaarna dee inay sii joogaan, ragga qaarna dee inay rag kale nasiib u yeeshaan kuraastooda. Marka haddii dee aan noqono qolada kaa daba timaadana waa alxamdulilah, haddaanu noqono qolada sii joogtana waa rabbilcaalamiin. Wasalaamu calaykum.
Halkan uga mahadnaqayaa guddoomiye Cali Case oo muddo kooban runtii nala joogay. Muddadaa uu joogay waxaan qirayaa inuu ahaa inaad goor walba helaysay xafiiska. Markaad subaxnimada lasoo tooso 7da ka hor waan ka heli jiray xafiiska. Wuxuu kaloo ku wanaagsan waktiga siduu u ilaalin jiray shaqada. Waxaa kale uu u raacaysay ninkaasi goor walba salaada oo aada u ilaalin jiray, salaad subax, salaad mid walba waa joogaa. Galabtii anigu waa goortii galabtana markaan u baahdo waan heli jiray, oo isagoo shaqadii ku jiro oo fadhiya saldhigga meel samaystay gola oo fadhiya oo shaqadii lagu jiro ayaan galab walba ka heli jiray. Marka khibrad wanaagsan baanu ka baranay habka shaqada iyo habka daacadnimada. Adigana waan kuu ducaynaa in Ilaahay meel ka roon oo wanaagsan ku geeyo, dad iyo dunyaba Allah ku barakeeyo.
Ilaahay subxaana watacaala ayaa qur-aankiisa ku yidhi qofan biniaadanka uma mahadnaqin, Ilahayna uma mahadnaqo. Marka qid waad noo ahayd oo waadna hagaysay, waananu kaaga mahad celinaynaa muddadii sanadkii iyo 6da bilood aad nala joogtay. Annaga si dhinacna marka laga eego waxay ahayd muddo gaaban, dhinacna marka laga eegana waxay ahayd muddo aada u dheer. Qofka markaad shaqadiisa iyo qaabka wuxuu hogaaminayo aada eegto, waxaad sii jeclaysanaysaa inay muddada kusii dheeraato. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa intaa ku ekeeyey, oo intaas Ilaahay subxaana watacaala ayaa intaa qadaray. Ilaahay waxaanu kaaga rajeynaynaa bedel khayr qaba, halkaa iyo meel kasii sareysa Ilaahay subxaana watacaala inuu ku geeyo.
Kolley shakhsiyan qofka biniaadanka ah waxa weeye markaad jid la marto ama jidiin la marto imad qiimaha qofku uu leeyahay aad ogaataa. Runtii waxaad ahayd guddoomiye daacad ah, howlkarnimo ay ka muuqato, ay daacad ay ka muuqato, mas-uuliyad ay ka muuqato. Qofka biniaadankana laba wuxun baa lagu qiimeeyaa uun markuu shaqada uu kugu qabanaya ama shaqadu kugu hagaya ay noqoto dee wax practical oo saa toos u aragta ay tahay. Runtiina waxay ahayd muddadaan aanu kula shaqaynaynay muddo runtii aan wax badan kororsanay oo khibrad badan aanu kaa kororsanay. Jazaakum Allahu khayran baanu ku leenahay.
Mas-uulka keliya ee gudoomiye Case, gudoomiye Cali Case ay soo wada shaqeeyeen laba teeran. Gudoomiye Cali waxaan isku hayn markii hore reer waxaan hayn Gabiley, markii ahaa maamulaha kasamka Kalabaydh, sidoo kale waxaan ahaa wakiilka wasaaradda maaliyadda ee gobolka Gabiley. Mar labaad waana kan isku nimi, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaan anqirayaa inuu ahaa nin karti badan, cibaado badan, telefoonkiisa la heli karayo. Inta badan guddoomiyayaashu waxay noqdaan siyaasiyiin bay noqdaan oo xafiiskoodana lagama helo, telefoonkoodana lama helo. Anu waxaan anqirayaa markuu joogay Gabiley oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka, ninka arrimaha badan ee deegaanka oo dhan nala magaranaysa xaliya. Halkan markuu joogana qof telefoonkiisana ka jawaaba, haddii uu kaa u qaban waayena kugu soo celinaya. Taasina waxa weeye mas-uuliyad gaara. Wuxuu ahaa sidoo kale qof technical ah oo qoraalada haddaad u qorto qoraal kaaga soo jawaabaya, haddaad ugu baahato fariin amba hawl kaaga soo macnihii hawshii kaaga soo jawaabaya. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Guddoomiyaha cusubna waxaan insha Allah aan jecelahay inuu sidaa Cali Case uu noo ahaado oo annaku wax cidda koowaad ee aanu mas-uuliyiinta markaanay gobolka focal pointka xiriiriya gobolka iyo dowladda dhexe waxa weeyaan barsaabka. Insha Allah waxaan rajeynayaa guddoomiyaha isna inuu saa noo ahaado.
Sanan oo kale xafladaha waaweyn, munaasabadaha 18-ka May iyo marka ay jiraan, cid kale meel kamaanaan doonan jirne, isuduwayaasheeda gobolka uun baanu ka dhex samayn jirnay tiimkii ka shaqayn lahaa hawsha. Dad howlkara, daacada, isku dhibirsan, ma garanaysaa, isqadarin leh, isku xidhnaansha leh, odaygooda iyo dhallinyaradooda kala garanaya. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa. Waxaa kaloon idinkaga mahadnaqayaa inta badan sida aad sheegteen, Cali Case guddoomiyaheenii hore wuxuu samayn jiray inta badan dadaal badan oo ah inuu gobolka soo wada taabto inta badan. Taana muu bixi jirin kelidii, wuxuu kaxaysan jiray inta badan wasaaradaha arrimaha bulshada gacanta ku haya ama deegaanka, waxbarashada, caafimaadka, biyaha. In badan marka kolba haddii meel laka barakacaya joogaan loo kacayo, wasaaradda inta badan ku tacalluqda ayuu inta badan gaxaysan jiray. Runtiina rag aqoon-yahana oo karti badan ayaa isuduwayaashu runtii u badnaayeen iyo hablaba. Halkaa waxay ka samayn jireen qoraal aad iyo aad u qiimo badan bay ka samayn jireen. Qoraalkaas inuu wada fadhiisan jirnay, dadaal badan bay halkaa gelin jirteen. Anigu caawa waxaan aad iyo aad ugu dheeraanayaa isuduwayaasha runtii dadaalkiina. Qarankuna insha Allah wada xusi, waanad u da'yar tihiin oo qarankiina intiina badani waa u da'yar tihiin, inta kalena intii badnayd ee usoo shaqaysay way ku mahadsan yihiin. Idinkuna dadaalka halkaa kasii wada, isku xidhnaanshihiinana halkaa kasii wada. Runtii sida aad sheegteen, waayo aragnimo fara badan ayaanu dee Cali ka kordhisanay, odaytinimaynu ka kordhisanay, waayeelnimaynu ka kordhisanay. Cali waa laga yaabaa da'da iyo inay iyo haddana firfircoonidiisu inay kala kaan yihiin. Marka waa dadaal fara badan uu caafimaad ahaan jiri ahaana iskeliyey oo uu joogtayn jiray socodka, dadaalay jiray. Marka runtii Cali wuxuu ahaa shakhsiyad noocaasa buu ahaa. Cali intii uu qarankiisa usoo shaqeeyey, horeyse iyo dambaysaba, runtii insha Allah waa uga mahad celinaynaa, waanan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa intii aad qarankaaga u shaqaysay wixii wanaagsanaa Ilaahay ku haleeshiiyey miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro. Hadday wax kaaga qaldamay jireenna, waxaan Ilaahay kaaga baryaya inuu kaa dhaafo. Intaasi waa intaa.
Sii macasalaameynaya. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, maynaan kala tegin, shaqadun baynu ku kala tagnaye, maynaan ku kala tegin qalbiga.
Abwaankii Ibraahim Gadla muxuu yihi? Wuxuu yihi, "Gadlow awr kala guurtay la arkee mar kaleeta inay ool ku kurmaan, haddii uur kala guuro soo amuur culus baaha," buu ihi. Allah u naxariistee Gaariye. Uurku ma kala guurinaya, awrtun baa kala guurtay. Insha Allahu tacaala mar dambe iyo shaqooyin dambe iyo goobo kalena aynu ku kulmi doonaa. Dhalinyarada garatay inay kusii mamuusaan casho sharaftana aad bay u mahadsan yihiin. Haddaan in yar idin xasuusiyo, Cali Case malaha in badan waxay ku baratun barasaabnimada isaga oo yar wuxuu ahaa dadkii halgamaagaha, weliba taariikh dheer iyo magac dheer halganka ku lahaa. Waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ahayd maalintii uu barasaabka noqday, Siilaanyo madaxweynaha noqday, ayaa isagii Xamarji laba barasaab laga dhigay. Mujaahid Cabdullaahi Askar wuxu uhi, "Allah yaa raxme, mar haddii uu Cali Casena barasaab yahay oo askari ilaalinayso maanta, Xamarjina yahay barasaab oo inabadee sanam ugu yararaa ah, caawun baa luxudka qabanaya." In yar buu sii nool Cabdillahi Askar, Ilahay naxariista. Kelmaddaa markuu yidhi luxudka wuu qabtay. Waa raggii dalkan usoo halgamay, waa dadkii tacabka soo gashaday. Muddadii inala shaqaynayana milge iyo sharaf iyo maamuus baynu ku wada joognay. Insha Allahu tacaala in badan oo kalena waynu sii wada joogaynaa. Guddoomiye, qalbiga iyo uurka waynu ka wada joognaa, manayna kala libdhin, waynuna isu maqannahay. Wasalaamu calaykum.
Mahadle subxaanahu watacaala. Mar labaadka waxaan idin mahadnaqayaa, idinka mahadnaqayaa inaad mar labaad imaamuusteen, idinkoo maalintii aan xilka wareejinayay runtii imaamuusay oo shahaadad isiiyey, caawana cashadan sagootinta ee maamuuska runtii ii sameeyey. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaa kaloo idinka mahadnaqayaa muddadii aynu wada shaqaynaynay sidii aad ii garab gasheen oo ammaantan faraha badan lee aad sheegaysaan anigu aanan lahayn, runtii idinku aad ahaydeen kuwii lahaa. Haddaydaani garab gelin oodaan xilka dowladda ee la iisoo igmaday aydaan idinku garbahayga noqon, runtii ma yeesheen ammaan. Markaasi muddadii aynu wada shaqaynaynay si aad ila shaqayseen, iigu dhaganugleydeen, daacad ugu haydeen hawsha qarankan, runtii aad iyo aad idinka mahadnaqayaa. Waxaynu soo wada shaqaynaynay muddo sanad iyo 6 bilooda. Wax badan baan idinka laftiina idinka kororsaday oo runtii ragga meeshan joogay iyo habluhuba, ka ugu yar dee shahaado degree buu sitaa, ragga qaarkood laba laba shahaaday sitaan, master bay sitaan, aqoon-yahan baa tiin. Wax badan baan runtii idinka laftiina idinka kororsaday, garbahaygii baad ahaydeen, waan idinka mahadnaqayaa. Waxaa kale oo runtii aan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa walaalkay Maxamuud Hindi Aadan oo aanu muddo dheer isnaqaanay, ubadkayga macallin u ahaa, soo tarbiyadeyn jiray. Aan uga mahadnaqaya tii hore iyo todobaba aan isaga laftiisa ayuu idiin gabanayna. Ninkani waa nin xagga maamulka iyo maaraynta, ninkani waa nin expert ku ah. Wax badan runtii aan isaga laftiisa aan ka kororsaday. Aan Ilaahay idamkiina aan filayo inaad idinkuna aada wax badan ka kororsan doontaan. Waa run, xilka dowladduun baan wareejiyee, idinkama tegin. Maalintii aan xilka la wareegayay waxaan sheegay anigu Berbera yaraanteedii in lay odhan jiray Berberaawi, halkan aan uulada ka galay waan idiin sheegay hore. Maaha magaalada aniga, waa magaalo igula taariikh, meelaan yani dhayalkaa kaga tegayo maaha. Xilkuun baan wareejiyey, waan idiin joogaa, waan idin wada joogi doonaa insha Allah. Waqtiyo kale iyo siyaabo kaloo kaleynu insha Allah u kulmi doonaa. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxuunaan idinku dardaarayaa guddoomiyaha cusub ee aniga i bedelay inaad runtii sidaad anigala shaqayn jirteen iyo si kasii dheeraada inaad ula shaqaysaan ayaan runtii idinka rajeynaya, aan idinku dardaarayaa isaga iyo Maxamuudba inaad runtii sidii aad garbahayga u haydeen adigana u noqotaan oo aada la shaqaysaan. Waxaa kaloo idinku dardaarayaa in aad runtii shaqada aada haysaan aada runtii aad waktiga shaqadana aada ilaalisaan. Kolley xukuumadda cusub dee Waxay leedahay siyaasad iyo dardar cusub. Marka inaad runtii iyadana la jaan qaadaan baan ayaan idinkana idinku dardaarayaa. Ninkii aan isagu is eryin la eryi maayo. Shaqaalaad tihiin, siyaasiyiin ma ihidin. Waad u da'yartihiin inaad runtii mustaqbal hiigsataan oo aan idiin rajeynaya inaad dallici doontaan oo nin waliba berri ka maalin ragga muxuu ahay wasiirada iyo agaasimayaasha aad noqonaya inaad noqotaan baan runtii ayaan idiin rajeynaya, idinku ducaynayaa. Laakiin tiise hadda xilkan aad haysaan boos siyaasiya maaha, shaqaalaad tihiin. Marka waad joogeysaan. Ninkii dee uun isagu uun ka maarmo mooyaane cidna cidi eri mayso. Markaa taasina waa intaasna intii yarada Maxamed baan ayaan kaga jawaabayaa. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahadnaqayaa sida aad ii maamusteen ee ii sharafteen. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra.